Hadda yogurt baa cunaya. Yogurt baa cunaya.
Weligaa life mar walba hadda yooga cunay tahay yooga.
Soo dhow. Welcome.
Waa dhowa, dhowa boqoradda, maasha Allah, maanta quruxdaada bixisay.
Diyaarad ii dir ama libaax.
Shan libaax hadduu kugu dhuftay ka waran?
Oo caawa.
Shaqadaa ku jiraya, hadhow ma soo gelay haa.
Caawa iska dhaaf, hal libaax yaa hadda meel ku kartaa.
Waa kugu dhufanaya. Haa, shaqadaa ku jira in adeer 5 daqiiqa haystaa bis oo kugu dhufanaya, caawa soo gal.
Tiiday daacad ma tiiday, daacad ma tiiday.
May adiga nin shidan oo gaari wato martidaada.
Haa, laakiin libaax igu dhufana maanta loo beebino.
Waa lagu dhufanaya quraxleyda, bismillah, waxa adiga wax walba u qalantaa markaan.
Waxaa mogta quruxda aan dhahda, ma quruxay aan dhahda mogta.
Sax.
Walaa libaax igu dhufataaye, way problem.
Diyaar waa, diyaar waa lagu dhufanaya, way problem, way problem, qasab waxaa lagu dhuftaa.
Igu dhufeen oo masaaliga koofi koofi iyo gaari socda le, tareen socda le diri taqaanaa.
May tareenkaas.
Qaybta libaax ma diri taqaana.
May taas iga ay igu weyn tahay mida inaad adeer horta kuu sheegaa. Tareenka iyo waxa tareenka waa ka adkaa, laakiin libaaxa igu weyn yahay.
Okay, diyaarad ku weyntahay.
Aa, igu weyn tahay oo yimid bis waaye waa ku.
Maanta $50 joogta, Norway joogo, gaari wataa oo lacag laan laa ilaaha. Sheekh, marka nin lacag lama tiidi, nin lacag lama tiidi, ninka lacagta lahaa dhahay ilaahu nin lacag lahaan rabaa oo gaari ku socdo, hadda maqaayada uu iisoo adeegi lahaan dhahay, adi ma tiidi, because adiga maaragtay haddaa gaari haysanayd oo lacag lahaanayd sidaa uma hadasheen, moogtahay.
Haddii lacagta dahab lagugu soo gala kahor?
Dahab ma rabaan, ani waxaan rabaa in diyaarad iyo taliyaha lacag oo leeyahay odayga shaqaysan jira. Sweden uu joogaa ka waran? Adiga hadda Norway joogtaa, sida Sweden uu joogaa. Waa nin shaqaysto, gaarina uu leeyahay, lacagna uu lahaa. Calafaa Ilaahay iigu diri waayo maahan. Ay, libaaxyada diyaaraduhu ii diri jira waa yaabe. Libaaxyada diyaaraduhu ii diri jira.
Ninkaas bib kaarka la dhahay bib bitcoin waa u faraxsanahay, waa baay kaarkaas ma wato markaa wato ama markaasna isma barno.
Ma qanacsanayn, ma qanacsanayn wallahi, lacag uu lahaa. Waa nin intaasoo sano Sweden joogay. Diyaarihayso uu lahaa, wuu shaqaystay, wuu shaqaystay. Hadda waa shaqaysaa soo maha?
Waa shaqeeya aniga laakiin dhib ku jira waxaa waaye ganacsi.
Rasto Jarmal joogaa libaax ii diraa ka war, ninka isba saaxiibka ekiis baa libaax ii diraa.
Saddex boos haysta, hal boos dugsi kor.
Rasta hadda gaari ma wato, hadda gaari ma nin gaari wato sida kale imaayeen, libaaxana ii dira marka ka war. Haye. Marka waa ma adiga naftarkaada waa awoodaa, waa awoodaa, waa rabin saana taano adiga.
Istaahil ku dhamaato, wallahi billahi taala istaahiley.
Run waay masaana.
Aniga maya, ani maalin walba qulqulciya banaanka waaye, maxaa garataa idin soo diraayo bishii hal mar yaa fiican. Ani aa ku arko shaashadan qulqulciya banaanka waaye, tariinkeyga iyo wixiyga iyo waa kuu soo diraa.
Hadda.
Xisaabi adi, xisaabi marka meeqay noqonay 2 maalin?
Hadda tareen iiso.
Haa, train diyaar oo hadda ku habeenaa. Ka hadal ma jiro, ka hadal ma jiro.
Nimanka Norway saamiya Norway.
Bismillah, Norway shiidu abbaaya, bismillah, nin Norway joogaa shukaansan.
Lacagayba taalaayo, 10,000 aa lagu shaqeeyaa la dhahayo.
Been
Lacag
been waa abbaaya, canshuurta la iska qaadaa, wax yaala ma laha.
Ya.
Soomaaliya wax ma dhaanto.
Sax.
Marka adina nin faqiir martid maaha.
Sax.
Ah, tareenka lagu habeenaa marka.
Aniga?
Tareenka ku dira, haa, tareen adiga wax tareen dira martid mogido, adi wax libax dira.
No, idhegeysho. Aniga nin aniga Yurub inaan diyaarad wataaba rabaaba, yani maxaa qaldan? Anaaba rababa mustaqbalka inaan diyaari aan leeyahay saas Jarmalka, insha Allah haddaan Jarmal sii joogo saas u wataba, yani maxaa qaldan? Way problem adi saas inaan saas u wataa.
Maka baqays miya adi darawalaa taa miya?
Maya, waa barana, no, waa barana. Inkastoo leesinku oo Yurub iyo leesimada baabuurta lagu barto ee waqti tahay, haddana macnaha dhib mala, waa baranaya, ma barata adi?
Ah, maya, waa baranay, qasab waa, bismillah, maamiyaasha intaa wadaan be, adoo gabar yaraa taa be.
Haa, waa yacni waan baranayaa, ma fahamtee? Gaariga wadadiisaan baranaya, no.
Ah, aad weyn aad weyn, maya, bara kartaa taas.
Haa, horta saas waa bahalo.
Aad weyn isug.
Ya, ma fahamtee?
Ah, waa fahmay, ma maqashaa?
Haa.
Maya, waxaa ku dhaa waa gadan kartaa, ku dhaa qas, waxaas waa easy, waa ba, ma fahamtay? Gaarina waa baran kartaa, leysana waa qaadan kartaa, adduunkan waxaa la samayn kara malaha, ma fahamtay?
Tariina ay soo dirtay, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Ha, maya, tareenkaas iyo waxaas iyo iguma waane dee libaax maalinta ay dhahday waa.
Is waa walaahi $50 lee waay. Anaa hadda miyaa shaqeeya? Anaa qof diyaarad u diri kara, diyaarad wax weyn maan inaade.
Maya, bismillah, adiga fadhigaada wax ku helaya, adiga adaa inaa shaqeey u baahanba.
Maya, ani waa shaqeeya, ana hadda hal qolaa degana, dadaa ila dedegan ma rabino. Waxaan rabaa inaan shaqaystaa rabaa oo ani family aad soo tegay moogtaa, dadkayga wax u qabto. Ani le maa moogtaa le haddaa shaqayso dad ma tuugsanaysid mo, haddaa xataa haddaa shaqayso meeshaan views oo ku raadsan kartaa, lacag kale waad sii abuuri kartaa, laakiin inaad shaqaysaa fiican oo walaalkay. Ani shaqa ani xataa waa rabaa walaa, shaqada waa iska tii anficaysaa. Anaa hadda maadaama luuqad fiican aqoonin, nadaafada ay igu rayleeno. Ilaahayda taaladan ma isiiyaan, ma isiiyaan. Jarmal meeqa hoteelaa tegay, way problem Jarmal, way problem. Ani arbeetaa rabaa, shaqaa rabaa, shaqa mala miyaa wadankan?
Waay problem wallahi.
Ya, shaqa mala miyaa? Maxaa qaldanan? Shaqa dhan mala miyaa meesha?
Maya, Jarmal shaqaa buuxdo si loo dhahayo, maxaa waaye shaqlaanta baa waa yaabanaya.
Walaa waa yaabana, saasaa u raadiyey, waa waayebo, ma fahantay? Hadda laakiin waa sii raadinaa haddana, insha Allah.
Luqadda ma taqaanaa?
Walaahi ma aqaana luqadda. Maalin xasa iskuul dhiganayay, daarada ku dacweeyey markii la dhahay taleefanada laga qaadaa, waxanaa qaba, ma fahamtay? Taleefan.
Maxaa lagu dhacay?
$12, $12,000 taleefon igu jirtay baa layga qaaday. Daarada dacweeyaa la dhaha, boolis ay iga qaadeen. Markaasaa miir igu dambeysay, iskuulkii oo dhan aa dhiganaya waa ka baxa xanaaq dartiis. Jarmal waaba tagtagaabaa bayidhi, waaba keligii jabo Jarmal oo dhan, ma
Sax.
Wadanka dhan aa keligii jabo. Iskuulkiisoo email igu soo dirsanaya, waa daal, maxaa kugu dhacay idaah, maba tegin. Haddana waa iska xanuunsaday, uurtiyaa ku xanuunsaday, stress, uurna waa lahaa, dhiig badanaa iga baxay, isbitaalaa seexday. Yacni walaal waa niyad jabanoo, walaal macaan, walaahi bilaahi dada ismartii ugu horeysaan wax fiican ku dhaqaaqay ee waxbarasho aan baranaya, waayo haddaa luqadda fahamta moogtaa waa iska shaqaysan kartaa moogtaa. War fiiri, war Jarmal waxaa ku nool dadaan luqada aqoonin oo shaqaystaa ku nool. Shaqadan waa nasiib, adoo luqada aqoonin aa shaqaysan kartaa. Nadaafad, miisasaa tirtiree, dhulkaa tirtiree. Nin oo Soomaaliya luqad dhan aqoonino maqaayad ka shaqeeya anaa arkay. Maalin maqaayada ka cunteynayo uu shaqaalo tahaa, waa caadi. Meeqa Jarmal nasiib waayo shaqadan, waxbarasho dhan kuma xirno. Waxbarashada markaa soo shaqaysaa aa baran kartaa, no problem. Laakiin shaqada ayaa nasiib eh, shaqada ayaa nasiiba.
Adoo luqad aqoonina marmarka qaar shaqo aa shaqaysan kartaa, moogta.
Sax, beenta ma shaqada luqad kuma xirnaa.
Luqad kuma xirno. Maxaa nadaafad ma hadda luqad u baahan? Hadda Norway aad joogtaay, nadaafad luqad ma u baahan tahay? Qof musqul dhaqaayo, kaloqsista xirto, taamuunta tirtiraayo, jaranjaradaha tirtiraayo, jaranjaradaha markina lagu soo socdo tirtiraayo, luqad ma u baahan tahay hadda adi?
May.
Ee base shaqooyinkaasoo kale xataa ma haysiyaan ani.
War shaqadaas uma qalantid beeg, war qurux badanaa tahay.
Waa u qalmaa walaal, lacagaa qaadana, money is not easy, waa u qalmaa walaal. Maxaa qaldan? Shaqa kasta waa qaban haddaa lacag helaya ani.
Istaahil soo maa?
Sheekaadaysaa.
Ma istaahil aniga wallahi haddii aa mas'uul ka ahaa lahay shaqadaas maba ku dhiibi lahaynba.
Aniga waa shaqeeyaa, shaqadaas qabanaya.
Why problem?
Ee ani shaqaa rabaa, way problem, maxaa la dhahaa? Shaqaa u baahanaya ani.
Maya wallahi, shaqadaas in adeer istaahil lagu talagelin. Ada shaqa waxa lagu talagalay ee mataqaanaa ninka xafiiska ka shaqeynayo, mataqaanaa inuu warqadaha iyo waxyaabahaas aad ka fiirisid, qalinkaada iyo buuggaada aad saan usoo qabsatid aa ku fiican tahay maana meelaad tirtira haddii dhahayd adoo caana istaahiley dad kale xag shaqeynaya marka.
Ee, caadi waa walaal, caanimo maxay tiri? Caanimada dama waxbaa ku haya, waa aragtay. Caanimada dadka qaar libaaxyaa loo diraa, diyaaradaa loo diraa, taageero badan baa u muujismo, dad baa lacag fadhiga oo ku siiyo. Ana caanimadeeda ma libaax baan ku helaa? Marmar waa laga soo diraa, laakiin ma badno lacag, maati lacag badan kama shaqeeyo, kama helo. Dad badan oo isi bootareynaya ma haysto, tiiftare isi bootareynaya ma haysto. Maxaa caanimadeeda iyo fiyuuskeyga u tirayaa marka walaalo? Inaan nadaafad ka shaqeeyo waaye haddii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fideogan waxaan rabaa inaan maarata aan idinku tuso ama aan idinkula socodsiiyo highwayga sida laynanka loo bedesho markii aad ku qasbanaato inaad bedelato. Waxaan ka wadaa markaan leeyahay markii aad ku qasbanaato, badanaa hadda meeshan midigta aan ku socdo in highwayga ku socoto sida saxda saas waaye. Marka kuma qasbanid marka adigoo midigtan ku socdo highwayga speedka loogu talagalana ku socdo inaad bedelato, maba ku qasbanidba. Laakiin marmar danta ku qasbaysa inaad bedelato. Hadda sida haddoo kaleeto, sababta aan ku bedelanayo hadda ay qasab ku tahay waxay tahay meeshan sida aad ka arki kartaan boorkaas waxaa lagu socdaa 80. Gaariga iga horreeya laakiin nasiib wanaag wuu degay, wuxuu ku socday 70. Inaan bedeshtaan ku qasbanayo markaas xilligaas, laakiin hadda kuma qasbani. Sababta tahay hortayda maarata gaarigan cadka walow uu soo galay, laakiin wuxuu ku socdaa asaga 80, anna 80 aan ku socdaa. Marka saas darteed ma u baahnay inaan bedesho. Waxaa laga yaabaa marka sakano ka bacdi in speedku yaraado, markaasna waxaan ku qasbanahay inaan bedeshto. Sababta taa lagama yaa macquul maahan ayadoo lagu soconayo 80, hortaada gaari 70 haddii uu ku socdo inaad tirahdid yaa horteeda 70 lagu socda, tartiib iskaga soconaa. Wax saxa ma aha, waa inaad bedelataa. Laynankaas wuxuu u furan yihiin waa in optionkaas lagu siiyo bedelan karto. Waxaan rabaa marka inaan qaabka u bedelna iyo waxyaabahan sameynayo. Waxaa kaleetood oo inaad bedelata ay marmar qasab tahay haddii laynka uu xiran yahayba oo hortaadoo kaleetood boorka lagu soo qoro laynkan wuu xiran yahay, markaas waxaa ku qasban tahay inaad bedelato. Su-aashu marka waxay tahay xilliyadaas la bedelan karo oo qasab ay tahay inaad bedelato markaan ogaano, maxaan sameynaynaa marka, qaabkeen u bedelanaynaa? Haddaan idin tusin doonaa marka insha Allah. Horteena hadda waad aragtaan gaarigaas jaallaha ah, gaari kala kasii horeeya oo weyn. Labadaas gaari daraadooda waxay aan ku qasbannahay inaan tartiib u soconno, sababta ayaga tartiib u socdaan. Tartiib marka haddii aan ku qasbannahay inaan ku soconno waqtigan sharciyan, laakiin kuma qasbanin oo waa bedelan karnaa, soo maha? Saas darteed marka qasabka aan ku qasbanaan doono inaan tartiib u socdo waxaa uga badbaadi karaa haddii inaan bedeshto. Qaabkaan u bedelnaa marka la fiiri: muraayadda dhexe, muraayadda bidixda, garabka bidixda. Waxaan u malaynaa dhowr jeer hore u sharaxnay waxaan u fiirinayna sababaha iyo waxa yani muhiimadda ay leedahay. Marka waxba dib ugu laaban mayno. One, two, three, waa shidanaynaa. Tan kabacdi hal maraan fiirinaynaa, wax nala siman ma laha, kabacdina waan bedelinaynaa. Waayahay, hadda waan bedelanay. Linekan aan ku jirnaa, 80kii waan ku soconnaa. Aniga marka haddii aan u baahdo inaan ku laabto, waxaan samayn doono oo aan inaan sameeyo ay tahay waan idin tusin doonaa. Laakiin fiiri, haddana horteeda soo kala gan, tartiib uu nagu socdaa. Mar kale waxaan sameynaa marka waa sii bedelanaa, waa fiiriyey, waa shitay, waa sii bedeshay. Sababta gaarigii aan ka cararaya soo horgala, isagana weli tartiiba u socdaa. Ani marka haddii aan cashir qaadanayo iyo haddii aan imtixaan aan ku jiro, waxaa muhiim ah waddada speedka loogu talagalay inaan ku socdo. Ma aragtaa? Okay, intan joogaa, waxaan joogaa laneka ugu bidixsan. Waxaanan rabaa inaan ka dego meesha ugu soo horeyso laga dego. Hadda waxaa ku qasbanaa markana dhinacaan aado. Waxaa fiirinaa marka nabadasaan ku tegi karo. One, two, three. Gaari meelo sinno waa iska fiirinaa. Mar kale waan galaa. Lanekaanaan bedeshay, weli waa inaan sii bedeshaa. Isla markii ma bedelinaya. Marka waa fiirinaa haddana. One, two, three. Waa shidana. Markaan fiirinaa, wax ila siman ma lahan. Waa bedelinaa lanekayga marka hata. Waayahay, inta markan joogo waxaan arkaa inay laba lane isla degto. Kaas marka maku qasbani, waan shidanaa. Kaas xagga kuma qasbani oo midigta u jiro. Kan bidixdaan ku soconaa. Sababta bidixdan aan ugu soconayo maxay tahay? Meeshan aan u socdo markaan ka dego kabacdi waxaan u leexan doonaa bidix. Saas darteed marka waa inaan laneka bidixda ku socdo. Hela fiiri dhulka wax yar. Lanekan intuu ka bilaabanaa bidixda waa kan dhulka, ma aragtaa? Inta waxaan fiirinaa haddana meeqa lanea bidix aado. Laba isla aado. Laneka midigta oo bidixda aadaan galaa marka waa kaas ja. Marka intaas maxaan aan ku fahamnay xilliyada aad bedelanaysid, waxyaabaha maaragta aad iska ilaalinaysid, iyo highwayga markaa ka degaysid in markaad degto kabacdi inaad midig aadaysid iyo inaad bidix aadaysid aa usii diyaar garowdo. Waxaas dhan waxay kuu fududaynayaan inaad picture ka haysato laneka aad qaadan doonto iyo waxyaabaha samayn doonto. Qaybtan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.